Xildhibaan Laab Saalax malaa wuu kacay, heesuu sameeyey oo aad u qurux badnayd oo la odhan jiray "Qaranka dhidibada rag baa u dhigay". Maanta waxaa loo bedelo loo qaadaa "Qaranka dhengadaha Muusa la dhaco dhagaha qarxiye". Dhaqaale wixii dhulkeennu lahaa nin baa ka dhurto, dhiil buu ku shubto, kabtaa dhow buu keligii dhabayaa. Kulmiyo dhintay buu kusii dheganye, dhagaha ugu rida. Mahadleh. Wafdiga waxaan u salaamayaa madaxweynaha dhaartuu hadhay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo dee musharaxa markii hore saddexdiisa magacun baa la sheegi jiray. Markuu madaxweyne noqdaba afarta magac la sheegi jiray. Iminka inuu madaxweyne iyo wax ku garanaysaa, afartii magac baa halkan la iska raacinaya goorahanba. Marka wafdiga waxaan u salaamayaa madaxweynaha dhaartu warsan tahay. Dhaqankana waxaan u salaamaya suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir. Mar haddaan gurigii sandaladda joogo, aniga laftaydu waxaan ka soo jeedaa sandaladda guud ee beelaha Habar Jecle. Waa inaan isi sheegaa. Xildhibaano waanoo gobolka Sool baa layga soo doortay, gaar ahaan Saraar. Xisbiga Waddani baana ka soo baxa. Intaa kadib, kolley mar haddii aan gurigii suldaanka joogo, mar haddii aan sandalad reerkii sandaladda ahaana ka soo jeedo, saddex eray un baanu dee waxa weeye dardaarmayna. Marka xagga dhaqanka la joogo waxaa la yidhaahdaa: saddex iska ilaali, erey fagaare iska ilaali oo lagugu ilqaado, uur mugiina iska ilaali, inkaar waalidna iska ilaali. Saddexdaas waa taa. Mar haddaan Salaxlay joogona, dee oday iyo adeerahoo abwaan ahaayo, Allah u naxariista, dhinto, Samatar Daqare la oran jiray, maruu ku dhaadanayay beelaha reer Somaliland, markuu Ciidagala marayay wuxuu yidhi Bulaale iyo, wuxuu yidhi Bulaale iyo Bulaale iyo hadday, wuxuu yidhi beeshu ku aroorto biyaha lagama qubo Ciidagale, badhaha jiilaale birmadkooda niman cid duulkii arkaa waa u banayn jiray. Idinka dee kollay gooyadiinu nama soo gaadhaan. Soo dhoweyntan aadka u ballaaran ee halkan maanta aad kusoo dhaweyseen musharaxa madaxweynaha dhaartu waarsan tahay iyo waftidiisaba, aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa degmooyinka kalena dee mootooyinkaa dheeraanaysaan, oo annaga xaggayga mootooyin ma joogaane, laakiin fardaanu ku bedeli doonaaye. Iyadana waxa weeye mootooyinka wax kaleanu ku bedelay, fardaanu ku bedelaya. Intaa haddaan ka gudbo, dalkeennu halku marayo maanta cidna looga sheekayn maayo. Xildhibaan Laab Saalax malaa wuu kacay, heesuu sameeyey oo aad u qurux badnayd oo la odhan jiray "Qaranka dhidibada rag baa u dhigay". Maanta waxaa loo bedelo loo qaadaa "Qaranka dhengadaha Muusa la dhaco dhagaha qarxiye". Dhaqaale wixii dhulkeennu lahaa nin baa ka dhurto, dhiil buu ku shubto, kabtaa dhow buu keligii dhabayaa. Kulmiyo dhintay buu kusii dheganye, dhagaha ugu rida. Hadda ma garanaysaa heestii sidaa u quruxda badnayd maanta noocaasaa loo qaadaya, waanay u muuqataa. 7dii sanona dee orod baynu ku laasanno, odaygu malaa xagga orodkunbuu inoogu faanayaaye, war kale uu hayo ma aragno. Colaadaha uu soo dhagax dhigay xildhibaan Nuuraddiin sheegayna way jiraanoo markii tii Ceerigaabo soo gabaabsiday, Maxamed Abiib xadhiggiisu waxa weeye Boorama kicin baa halkaa ku jirta. Waa annagii xasaanadii layidhi ka qaada aanu waxa weeye dee sharci noqon weyde aanu nidhi ka qaadi mayno, haddana weli wuu xidhan yahay. Halkaana sharci ku tumasho dalka waxaa ka jira xeer jebin barar iyo xabsi barar iyo sixir barar iyo waxa siyaasad barar, wax ciiddaa ka badan baa ka jira. Markaasoo dooni mayno horta Somaliland midaysan ma doonaynaa? War Somaliland horu martay ma doonaynaa? Somaliland tis qaaday oo caalamka la tartanta ma rabnaa? Waar Cabdiraxmaan dhinacna ha u dhaafina.